Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena falanqaynta wararka xubinta ugu horeysa ee aan kusoo qaadan doono ayaa waxa ay noqonaysaa: milatariga dalka Turkiga ayaa dagaal xoogan ku qaaday kooxda Kurdiyiinta ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Suuriya, iyaga oo dagaalkaasi ay iskaga hor yimaadeen ay ciidamada dalka Turkigu ay ku qabsadeen dhul aada u baaxad badan, islamarkaasina ay ka saareen xoogaga Kurdiyiinta magaalooyin iyo weliba dhul aada u badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay inay duulaanka ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay cagta marinayaan, islamarkaasina ay meesha ka saarayaan kooxda Kurdiyiinta, islamarkaasina ay xaqiijinayaan amniga dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu sidoo kale sheegay inay ciidankiisu ay sii wadi doonaan gulufka colaadeed ee ay kala horjeedaan kooxdaasi Kurdiyiinta. Ciidamada dalka Turkiga ayaa markaasi tan iyo intii dagaalkaasi uu toddobaadkii hore uu halkaasi ka bilaabmay qabsaday dhul aada u baaxad badan. Waxa aanay kooxda Kurdiyiintu ay heshiis la galeen ciidamada dalka Suuriya ee uu madaxweynaha u yahay Bashaar al Asad. Waxa aanay markaasi ay sheegeen inay iska kaashanayaan sidii Turkiga looga difaaci lahaa inuu gudaha u soo galo dalka Suuriya, iyo weliba ay iska kaashanayaan dagaalka markaasi uu Turkigu rabo inuu ku qaado ciidamada Kurdiyiinta. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay wada gaadheen kooxaha Kurdiyiinta iyo weliba ciidamada dalka Suuriya aanay wax welwela aanu ka haynin. Sidoo kale dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna markaasi cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay dalka Turkiga, iyada oo markaasi ay cunaqabatayntaasi ay sheegtay inay uga dan leedahay in ciidamada Ankara ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya ay joojiyaan dagaalka ay ku hayaan kooxda Kurdiyiinta. Waxaanay sidoo kale sheegeen in ay markaasi ay canshuuro dheeraada ay kusoo rogeen birta iyo naxaasta dalka Turkigu uu u iibgeeyo dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen dalka Maraykanku inay joojiyeen wadahadaladii ay la lahaayeen dalka Turkiga, wadahadaladaasi oo ahaa wadahadaladii ganacsiga ee ay la lahaayeen dalka Turkiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay kusoo rogeen cunaqabatayn saddex ka mid a wasiirada dalka Turkiga, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka tamarta. Dagaalkani ka xoogeysanaya waqooyiga dalka Suuriya ayaa waxa ay ciidamada Turkigu ay uga dan leeyihiin inay markaasi ay ka saaraan kooxda Kurdiyiinta dhulka ay haystaan ee weliba ay markaasi ay rabaan inay ay ku xoogeystaan si ay markaasi weerar ugaga soo qaadaan dalka Turkiga, iyaga oo horena ugu soo qaaday weeraro aada u badan, kuwaasi oo markaasi ay khalkhal ku geliyeen ammaanka dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, aan soo qaato xubinta labaad ee barnaamijkeena. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay tijaabisay mid ka mid a gantaalaheeda, gantaalkani oo xambaari kara hubka nukliyeerka. Tijaabada gantaalkani ayaa waxaa lagu tijaabiyey badda Jabaan, islamarkaasina loo yaqaano badda Bari. Muhiimadda gantaalkani ayaa waxa uu yahay in Kuuriyada Waqooyi ay kasoo ridi karto gantaalkani gujis fadhiya badda hoosteeda. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tilmaameen inuu gantaalkani socon karo 450 kilomitir, isaga oo ku duuli kara joog heerka badda ka sarreeya 950 kilomitir. Tijaabada gantaalkani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Kuuriyada Waqooyi ay saacado ka horun ay tilmaamtay in ay sii wadi doonto heshiiskii kala dhexeeyey dalka Maraykanka.
Heshiiskaasi oo ay markaasi ay garhwadeen ka ahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Balse waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa kaga jawaabtay tijaabada gantaalkani, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ugu baaqday in ay markaasi ay joojiso daandaansiga ay waddo, islamarkaasina ay ka fekerto sidii loo qaban lahaa wadahadallo wax ku ool ah oo markaasi xal u noqda khilaafka labada dal ka dhexeeya ee weliba markaasi salka ku haya barnaamijka nukliyeerka ee ay rabto Kuuriyada Waqooyi in ay markaasi ay samaysato. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu markaasi sanadkan intii lagu guda jiray tijaabisay gantaalo aad u fara badan, waxa aanay sheegtay in ay kor u qaadi doonaan saanadeeda military iyo weliba difaaca dalkeeda. Balse Kuuriyada Waqooyi ayaa Qaramada Midoobay ay saartay cunaqabatayn, iyada oo markaasi aan dooneynin in ay samaysato hubkaasi nuclear-ka.